Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, maalin wanaagsan. Runtii aada ugu faraxsanahay, waxaa nala jooga agaasimaha Barbaarta Media, Barbaarta Media Show, Najiib Aadan Najiib. Najiib Aadan Najiib, soo dhawow.
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Toob, adigii tiimkaaga Durdur Media aad baan u salaamayaa. Dabcan taageerayaasha Durdur Media waa dad markaasi aad u qalbi fiican.
Si fiican.
Marka loo fiiriyo qaabka ula jabhadeeyeen Xasan Toob iyo xilligii uu ku jiray marxaladii ugu xumeed ee dhinaca waayihiisii bishii December horaanteeda.
Si fiican. Si fiican.
Aad bay ugu mahadsan yihiin. 40-ka K waxaan Hadda 42K la mara.
42K.
Waxaan idinka rabnaa bisha inta ka dhiman inaad 100-kii inaad ku buuxisaan Durdur Media.
Bisha inta ka dhiman Najiiba idinka codsanaya.
oo oo la garab istaago. Waa codsi.
100K.
Kal ilaabaa weliba kii waddada maraa ugeli, walaalkaaga ugeli, walaashaada ugeli. Subscribe-ka yaa iska baqilin. Saaxiibkayga Xasan Toob waxaa rabaa 100-kii inuu jaro bishaan haddaan ku guda jirnay December, sanadka cusub isoo 100-kii wato, silver play buttonkiisana haystaan rabaa.
Si fiican. Silver play buttonka idinka ma dalabteen?
Anaga waana soo gaaray, laakiin wax waa Maraykanka ku xaniban yahay. Insha Allah isbuucan dhexdiisa waa soo bandhigi doonaa.
Silver play buttonka mardhow ay soo bandhigi doonaan. Dad baa dhahaya silver play button waa la joojiyey iyo waxaas iyo.
Maya, anaga keena gurigu yaalaaba. Wuu yaalaa, Maraykanku yaalaa. Waa la hayaa. Weli waxaa nasiib ku lahayn markii la dalbay wuxuu naga maqnaa wax oo week, hal week keliya naga maqnaa, horaa laga keenay.
Week kadib.
Week kadib waa la keenay. Weliba wuxuu soo baxay bishii October, ilaa hadda waa naga xaniban yahay.
Okay, waa idin imaan doonaa guur.
Laakiin dad soo baxay hadda aan laanahay. Haddii aan helnona isbuucan dhexdiisa hadda aan rajo leenahay oo dad Christmaska oo fasax soo helay.
Fasaxii Christmaska ayay inta badan mashquulsan yihiin.
fasax Christmaska aan ku heli doono insha Allah.
Daawadayaal, Najiib Aadan Najiib waxaa weydiinaya su-aal ku saabsan markii Durdura la jabsada la dhahay, maxaa dareentay?
Aad iyo aad. Dhab ahaantii aad iyo aad baan ugu naxay, maxaa yeelay Xasan Toob waa nin saaxiibkayga ah, waa ninaan muddo markaasi wada joogi jirnay. Dee Xasan Toob 10 sano ka hor aan isla jabhadeynaynay.
Si fiican. 10 years
Dhinaca 10 years ha, 10 years ha ka hor waa isla jabhadeynaynay. Waxaan markaas la saxaafadaas kula jirnay, idaacad Jubbaan kala shaqey jirnay. Marna waa isku dhaween Jubba inta ka tagay ninkan oo VOD idaacad la dhaho tagay oo aan isku dhaween oo talooyin badan aan is caawin jirnay, soo raaci jirnay habeenkii.
Talooyin isii jirnay, is caawin Dadka inaa idaacad ka shaqey jirin ma ii malayaanba.
Kuu malayaan ba Xasan Toob baashaalkan iyo qaraxadan arkeen.
Xasan Toob- Xasan Toob guriga dadka qaar hadda
Xasan Toob laakiin ma daaban oo feature akrinaya. Xasan Toob oo maxaa la ii sheeg package oo waali akhrinayo, warbixin Diyaarsan.
warbixin diyaarinayo.
Xasan Toob oo maqaal qoraayo ma aysan arkin.
Si fiican.
Xasan Toob laakiin waxay arkeen entertainmentia oo qaab comedian camal wax soo jeedinaya.
Kan waala maxaa waa dadka
Laakiin Xasan Toob oo feature akhrinayo inaad ku raaxaystaan ahayd waa aroor hore isagoo dhahaya ka soo gala angalkaas.
Waxay ahayd Idaacadda Mustaqbal markaa warbixinta aan ka sameeyey waxay ahayd idaacadda Mustaqbal markii la aasaasayay.
Si fiican.
Waxay ahayd xilli aroor ah. Jawigana waa uu deganaa, ma jirin dabeyle xoogan marka laga soo tago sawaxanka dadweynaha oo isqabsaday. Waxaan ka mid ahaa koox dadweynaha oo kusii jeeday sahminta shirkadan cusub ee Mustaqbal Radio. Marka waxay xasuustaa
Aad iyo aad. Marka ninkan waa jeedin aad iyo aad wuxuu ugu fiicnaa featurada.
Hadda kahor waxaa warbixin ka diyaariyey bac isku xirka ayaa hadda kahor warbixin ka diyaariyey Idaacadda intaa jooga, haa.
Bac isku xirka?
Warbixinta waxay ahayd marka aan warbixinta waxaa kasoo galay bac isku xirku ama wareerisadu waa hal abuur ama khiyaano farsamaysan, cid ama koox aan la doonayn in xaqiiqada loo muujiyo, taas oo ujeedku tahay qosol, maad iyo kaftan raadis. Kelimadaha kale ah hebel ama heblaayo, bac baa ku dhuujisan ama wareerisaa ku xiran waxaa aada u isticmaala wariyaasha dhawaangalka ah, gaar ahaan kuwa xilalka haya, agaasimayaasha, madax qeybeedyada iyo waxa la halmaala.
Oo inta badan wareegsada
Bacda waxaa aada loogu xiraa
dadka shaqadoonka miya oo soo wacay arba kale iyo
Bacda waxaa waayo bacda marka ereyga bacda.
Waa hadda ma ahan warbixinta Xasan Toob hadda uu akhrinayo, waa markaa ku dhawaad 7 sano kahor.
Ereyga bac Mukhtaar Catoosha keen mo bac Wareeriso.
Bac iyo wareerse iyo Mukhtaar Catoosh hadda VOA u shaqeeya.
Ereyga wareeriso waxaa keenay Mukhtaar.
Aad baan u salaamaa. Daraad soo wacay Mukhtaar Casho, saaxiibkayga.
Mukhtaar Catoosh, si fiican, haye.
Waa tifitreygii hore. Daraad ila soo xiriirisay Cabdiqaadir Bare, aad baan u salaamay aad iyo aad.
Cabdiqaadir Bare magaalada waxaa waaye joogaan.
Aad iyo aad. Daraad soo magaalka joogo marka ila soo xiriiray. Aad baan ku salaamaa, waa mudanayga hore waa Catoosh.
Si fiican. Mukhtaar Maxamed Catoosh, agaasimeheyni hore, tiftireyni hore, Cabdiqaadir Bare, Maxamuud xitaa waa u kala kacday Maxamuudkii oo joogi jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, oo monitorkaan jiray.
Hadda wuxuu noqday- monitorka aa jira hadda wuxuu noqday madaxtooyada.
Aad iyo aad. Waa Koonfur Galbeed unoo haystaa.
Wasiirka madaxtooyada noqday.
Isaga ma?
Koonfur Galbeed, ah.
Dadkii dhan waa bulaaleed.
Jiyo.
Mar waa ugu dambeysa maya. Maxamuud Soo mar waaweynka naqdo ogaa laakiin Si fiican.
Xusuus waay. Ninka Maxamuud ah raadiyo Baydhabo furtay markuu Kadib xildhibaan uu noqday. Hadda daraad markii oo lafta gare la doortay wuxuu noqday agaasi madaxweynaha, miya, wasiirka madaxtooyada uu noqday.
Title weyn oo qaatay.
Haa, wasiirka madaxtooyada Noqday, waa u kala kacday.
Aad iyo aad. Xasan Toob niyow, hadda waagii hore dee markaad ahaan jirtay dhinaca oo warbixinada aad samayn jirtay, aad diyaarin jirtay, hadda ma moodaa inaad ka gaabiso adigoo hadda heli kara xitaa fursad badan, kamerada aad haysatid, muuqaaladii adiga aad samaysan kartid? Hadda ma laga yaabaa in sanadka cusub isbeddel aad samaysid, inaad fiijare iyo waxyaabada inaad soo bandhigtid?
Waa mahadsan tahay niyow. Sanadka cusub waxaan rabaa isbedelo kala duwan inaan sameeyo oo lagu sameynayo Durdur Media.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah in aan warbixino soo bandhigo barnaamij dadka qaar horta waxaa igu yaab badnaa Farxi Kaba Yar warbixin ka sameeyey hadda ka hor janaalkii ku jirtay hore.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Durdur TV.
Marka Warbixinta waxay ahayd Kabta Xaaji waxay ku dhalatay xaafadda Buulo Wagac ee magaalada Muqdisho. Micnaha warbixinta meesha kasoo gala waaya.
Iyo wadii wada Aye.
Yah.
Kaba Yare aad baan ku salaameynaa, waa Fanaanadeena qaaliga.
Kaba Yare. Showga u kala kiciseen.
Aad iyo aad oo showgii Muqdisho oo xilligan oo kale imaada haye.
Aad magaalada u Marka dadka qaar waxay dhaheen, War Xasan Toob maa wariye eh?
Waa yaabeenba.
Xasan Toob maaba nin wariye ahoo u kala kacsan tahay.
Si fiican, haye.
Abu Xasan Toob nin wariye eh waaye. Dadkii farka fariin qoraalada soo dirayaan. Xasan Toob nin cod fiican waaye. Warbixinta waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Xasan Mustafa Isxaaq.
Marka hore isna qof kale waa codkan, qof meel kale laga soo qaatay. Maxaa tiri Kabta Xaaji, maxaa dhahday?
Kabta Xaaji waxay ku dhalatay xaafadda Buulo Wagac, maya, Kabta Xaaji waxay ku dhalatay xaafadda Buulo Wagac, degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Ya salaam, angle fiican ka soo gashay.
Ayay ka hayaantay caasimada dalka iyada oo miciin biday ku noolaanshaha dalka qurbaha, wadamada qurbaha. Iyada iyo hooyadeed waxay ku midoobeen magaalada saas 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 America eedno. Marka warbixintii markaan sameeyey oo YouTube-ka aan dhigay, dad badanaa fariimo ii soo diray, isoo wacay: "War Xastoo wariyaa tahe, Xastoo Oo cod fiican tahay.
Waa cod fiican tahay."
Ma fahanti? Marka wax badanaan sameynay, isbedel kala duwan sameynay.
Si fiican.
Isbedelka Durdur ay soo saxa kamid ah, shirkadda waxay sameysay Hanaansan Media.
Aad iyo aad.
Shirkad la yiraahdo oo gudoomiyaha Durdur Media wuxuu ka asaasay Yurub ka asaasay.
Si fiican. Aad baan u salaameynaa guddoomiyaha Gulbaan.
Ujeedka Hanaansan loo sameeyen waxaa weeye in dadka la tuso, maxaa la dhahaa, in wax la qaban karo.
Si fiican, aad iyo aad.
In mar walba aysan Durdur Media taagneen, in mar walba Durdur Media ay cagaheeda ku taagan tahay.
Aad u weyn.
Marka markii sidaas aan u dadaalno oo juhdiga noocaas ah aan sameyno, dee dadku wayna aaminayaan, wayna jeclaanayaan, wayna muxubo iyo kalgaceel bay noo muujinayaan.
Aad iyo aad.
Marka Najiib Aadan Najiib, inta aad camera duubaysa ilan waxaan professionkaaga ma Camera duubow.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa kugu yaab badnaa?
Dabcan dee markii aad
Hadda ka hor anaa wax taabanayo. Ayaan dhexdaas waxaa igu yaab badnaa nin aan wareysan rabnay, maqaayadaan joogna, magaceed ma sheegay. Kabaryeeri u ahaa. Mikrofonka u dhumeen, dhegta u gashtay, wallahi billahi.
Wuxuu u malaynaya dhego. Haye.
Dhegta u gashtay. Ani waxaan dhaha, mataqaanaa, waad guulaysanaysaa. Waad guulaysanaysaa 100% aan dhahay, waayo dhiiranaantiisaan ka dareemay. Bismillaahi ma dhihina, dhegta loo gashtay. Sababtoo Maku xiran.
Inta lagu xiranbo. Dhegto gashtay.
Intee lagu xirtaana ma dhihin. Galgalkiis macnaa ninkaas nin vision leh waa nin hadaf leh waa.
Vision lahaa si fiican. Jaa waxaan waa lagu dhihi, wuxuu dhahay bal meel lay geli.
Ha, meel la geli. Ya.
Xasan, ani dhinaca camera waxaa ugu yaab badneed midaan maalin wareysaa, marka kameraankaaga maqnaa, kamerada marka aniga istaajiyey, waa sidgareeyey kamerada. Markaa sidgareeyey oo soo iskugu soo aadiyey, marka inta soo baxu dhahay, markaasaan u fadhiisano oo bilaabeen aan dhaya, wuxuu dhahay laakiin kamerada ani migu soo jeeda, keligaa lay kugu jeedaaye, ani hadhow malay arkaaye. Waxaan dhahay caadi iska dhige kamerada, labadana waana qabane. Macnaa ishii arkay, ishii hal dhinac le uu soo jeedo, marka wuxuu u maleeyaa ani bas inay duuba si aan ku jirma meesha.
Ha, sax, macnaha tusaalahaan ishaan intay ku aadan tahay.
Si fiican.
Marka inay inta aadaas ma u maleeya wadaadka.
Ha, si fiican, ilaa meeshaas inay qabanaysaan iska dhaaf adiga, xitaaye banaankaa wala arki weyaan adiga ee hadal ma fahde. Marka Xasatoob niyow, dabcan taageero badan oo halkan oo Xasatoob sida ii sheegtay weriinimo Xasatoob marka hore aan ku ogen, hadda waxaan rabaa in markaan inaa mikrofoonkaagii, qalinkaagii, waraaqdaada inaad qaadatid, markaan qoraalkii aad Fiijaradii aad diyaarisid.
Oo fiijara samaysid. Warbixinaad Kuleelka.
Maalin aad ka samaysid. Kuleelka inaad ka samaysid.
Qondhacada Qoraxda iyo cadceedda oo aada u kulul waa astaamo u gaar ah bilaha Abriil iyo Maarso. Waa marse laga macnaha qondhacada, ha, qondhacada qoraxda iyo cadceedda oo aada u kulul waa astaamo u gaar ah bilaha Abriil iyo Maarso.
Waase marka laga hadlayo xilliga kuleelaha. Warbixintii bargaraafka meeshaan ku jaray.
Ay, meeshaa ku jirta.
Ha.
Cod ma soo gal marka?
Waxaa maanta booqday aan ka soo galay.
Sax, haye.
Macnaha marka waa haddii weli
Alaabtii warbixinta waxaa ii akhrisaa waagaan Jubba joognay 10 sano ka hor aad dhegeys, waxaa kusoo shamuumay koox sida shaniyo kale ahayd.
Yuusuf Garaad Yah.
Warbixinta ii sheeg.
Ha, waxay ahayd xilli aroora ma ahane, waxay ahayd warbixintii ku saabsaneed ciidda ma ahayd?
Haa, ciidda si fiican.
Haye. Aroortii hore ee saake ayaan ku kalahay wadooyinka magaalada Muqdisho. Ma ahayn, waxay ahayd niyow.
Waa ciiddii eedno.
Waa iga dhintay, akh.
Waxaa kusoo gashay codadkii ii sheeg, maxaa la ii sheeg oo mobeelada carruurta fayo fayo iyo Inta kusoo gashay.
fayo fayo. Dhish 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 bo.
Ha.
Warnin waa ilowniyo. Najiib Aadan Najiib ayaa marti igu ahaa Durdur Media. Tan iyo kulan dambe, kaamaradii Lima Shoorla, sidaas iyo
Nabadgelyo.